Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa madaarka weyn ee Awshaaka kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa daaran dhab u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee dirirta ku dhex martay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada tan ee Gaalkacyo waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa maamulka Puntland Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxa uu shirar lagaga hadlayo amniga iyo xoojinta nabadda la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Foosfaahin, Kalsan TV, Gaalkacyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.